Maaragtay maamulka Jumciyatu Taaj, runtii culimmadiyaa fadhida iyo maaragtay dadkii maaragtay hawshaan waday. Muhiim ma ahayn inaan anigu hadda soo istaago, waa uun laygu sharfay, khayr Allaha siiyo. Hawshaana runtii waa hawl muhiim ah oo ummadda ay u hayaan jumciyaddan Taaj iyo jumciyadaha kaleba. Runtii tartamada magaalada ka socda oo faraha badan leh waxaa ugu khayr badan tartamadan Qur-aanka oo socda oo runtii soo badanayo. Dadka culimada ama tujaartana waxaan leeyahay dhammaan aad ha loo dhiirigeliyo arrintan, waa muhiim waaye Qur-aanka in la dhiirigeliyo. Ardayda baratay Qur-aanka ee xifdiday ee haddana intaad ku tartantay soo baxday, aad ayaan maaragtay ugu mahadcelinayaa. Kuwa harayna waxaan leeyahay soo dadaala. Waxaa kaloon mahadcelinayaa dhammaan waalidiintii wax soo baray iyo macallimiintii dugsiyada. Wixii war ah oo la dhihi lahaa culimadii iyo dadkii igu horreeyaa yidhi, oo ama Qur-aanka faa'iidooyinkiisa aakhiriya adduunba wixii uu faa'iido leeyahay culimadaa sheegtay iyo dadkii iga horreeyey. Mahadcelintaasaan kusoo koobaya insha Allah. Annaguna haddaan nahay Taaj, waxaan haddii Alla yidhaahdo hawshaan intay socotay waan la soconnay, waana sii wadaynaa intay soconayso haddii Alla yidhaahdo, taasaan ballan qaadaynaa. Aad ayaad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.